Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad channelkan. Waanu ka hadli doonaa ciyaarihii, waxyaabaha kalsam iyo xogaha laga diiwaangelinayo, wararka suuqa iyo wargeysa waxay qoreen. Dabaadaadna cusubta, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena suuqaan ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony. Ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan oo u ciyaari jiray kooxda Real Betis oo iska leedahay kooxda Manchester United ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Callum Wilson ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankan oo free ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay target weyn u tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayay doonaya inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna ku darsadeen liiskooda ciyaartoyda ay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri ayay doonaya inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaa 100 milyan inay kooxdiisa miiska u saaraan, ciyaaryahankana kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay ilgaaro ku eegaysay inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller ayaa lagu soo warramaya inuu halkaasi Australia uu xirfadiisa ciyaareed kasii wadan doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund inuu u furan yahay inuu koox kasta ku biiro ama ahaan inuu u biiro, balse kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay waajib kaga dhigi doonto xagaaga dambe inay toos u iibsadaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku ayay doonaya inay soo qaataan, balse kooxda Manchester United ayaa waxaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankan Nkunku oo kooxda Chelsea ay kaga soo badaajiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayay doonaya inay siiyaan, ciyaaryahankaasna kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa kamid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto laba ciyaartoy midkood, ciyaaryahanka lagu magacaabo Grealish iyo ciyaaryahanka kaloo lagu magacaabo Federico Chiesa ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Rogers ayaa lagu soo warramaya in kooxda Chelsea ay doonayso ay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahankana u ciyaara kooxda Aston Villa ayay doonayaan inay kasoo qaataan, waxayna doonayaan inay kaga soo bedeshaan saddex ciyaartoy ayay doonayaan inay kooxdaas siiyaan, sida lagu soo warramayo. Saddexda ciyaartoyna waxay kaga yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Chalobah iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Badiashile iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Adebayor ayay doonayaan inay kaga soo bedelaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda LFC ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ama ku riixayso kooxda Tottenham inay ka iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Son ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso ama ka fiirsanayso inay u dhaqaaqo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayay doonayaan inay u dhaqaaqaan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027-ka ayuu ku egyahay, waxayna doonayaan inay kooxda kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa, balse waxay doonayaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ademola Lookman inay ka iibiyaan kooxda Juventus oo ciyaaryahankani raadinaysay, 50 milyan ay ka siiyaan, markaa kadib ay soo qaataan ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay laba ciyaartoy midkood xagaaga soo qaataan. Labada ciyaartoyna waxay kala yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayay doonayaan labadan mid inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramaya, kan kalena xagaaga dambe ay soo qaataan oo ay kooxdooda labada ciyaartoy ay ku dhisaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay ka shaqaynayso in kooxda Manchester City ay kusoo biirto tartanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White oo kooxda Tottenham horey u raadinaysay ayay doonayaan inay kusoo biiraan, waxayna doonayaan ciyaaryahankani inay kooxda Manchester City ka qaataan halkii ay ka qaadan lahayd kooxda Tottenham, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay 80 milyan ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ayay doonayaan inay ka gudbiyaan, balse wax dalaba kooxda ilaa iyo haatan maysa soo dirin, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Ipswich Town ayaa lagu soo warramaya inay si rasmi ah usoo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashley Young oo ay kasoo qaateen kooxda Everton ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkaan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay qandaraas cusub u bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Kanut ayay usoo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayaana jawaab lagu sameeyaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Flamengo ayaa lagu soo waramayaa inay si rasmi ah usoo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Masol ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ay kasoo qaateen kooxda Atletico Madrid ayay ku dhawaaqeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ciyaaryahankooda lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhawaaqay inuu xiran doono lambarka 10-ka ayuu u xiran doonaa xagaaga dambe, sida lagu soo waramayo. Fanaanada ayaana si aada loo iibsanayaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ciyaaryahankooda lagu magacaabo Gonzalo Garcia ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Real Madrid ay doonayso ciyaaryahankan inuu sii joogo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaan ku socono waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Paul Victor ayay iibiyeen. Ciyaaryahanka ayayna ku iibiyeen 12 milyan iyo 3 milyan oo gadaal looga dari doono, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday ama usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayay usoo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Waxayna siiyeen lambarka 14-ka ayay siiyeen ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo David Soko ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayayna kusoo qaateen lacag dhan 30 milyan ayay kusoo qaateen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayayna ku dhawaaqeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay heshiis shakhsiya la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hato ayay la gaareen oo u ciyaara kooxda Ajax ayay heshiis la gaareen, sida lagu soo waramayo. Waxayna doonayaan inay kooxdiisa ka dhamaystaan, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Arsenal iyo kooxda Sporting Lisbon ayaa lagu soo waramaya inay isdhaafsadeen dukumentiyada ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Dukumentiyadiisa ayay isdhaafsadeen. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu kooxda Arsenal yimaado, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkaan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Benfica ayaa lagu soo waramaya inay doonayso ama ka shaqaynayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.